Bismi illaah, bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, ama bacd. Waxaan kusoo jirnay duruusteenii aan uga hadlaynay Ramadaanka iyo wax ku saabsan. Waxaan kusii jirnay weliba zakadii oo wax nooga dhimanaayeen. Waxaan ka hadlaynaa haddii alla yidhaahdo zakada dadka mudan, sideedii qolo ee alla uu sheegay ayaan xoogaa ka hadlaynaa, iyo masaa'il maaragtay casrigan soo korortay oo zakada ku saabsan. Alla wuxuu qur-aanka noogu caddeeyey dadka zakada mudan. Waxaa naloo sheegay inay sideed qolo yihiin. Waxaa lagu xusay aayaddii suuratu tawba: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum ila aakhiri alaaya. Zakooyinka waxaa iska leh dadka fuqarada ah iyo dadka masaakiinta ah iyo dadka zakada ka shaqeeya iyo kuwa qulubtooda lasoo dumaayo iyo maaragta qoor xoreynteed iyo zakada lagu bixiyaa iyo dad maaragta dayn uu galay iyo jidkii alle iyo dadka musaafiriinta ah. Waa sideedaas qolo. Zakadii marka in lagu bixiyo ma ahan masjid baan dhisayaa, madraso sharciyaan dhisayaa mathalan, kafantii dadkii dhintay baan maaragtay ku bixinayaa zako, masaaxiib aan rabo inaan waqfiyo iyaan zaka ku bixinayaa, iyo howlaha noocaas oo kale ah. Maya, zakadu kuma baxdo. Marka horta faqiir yaa la yidhaahdaa waa qofka aan haysan wax maaragtay wixii uu baahnaa u daboola isaga iyo dadkii uu mas-uulka ka ahaa, oo cunto iyo cabid iyo wax la labista ah iyo degaan iyo wax lamid ah. Marka faqiirku ama waxbaba ma haysto ama wuxuu haystaa wixii sanadkaa ku filaa nuskood buu haystaa. Yani qof baa mathalan sanadku wuxuu u baahan yahay 20,000 buu u baahan yahay, waxba marka ma haysto, ama 5,000 ama 5,000 keliyuu haystaa. Zakadii marka waxaa la siinayaa wax u dhammaystira sanadkaas, baahidiisa sanadkaas. Miskiinna muxuu yahay? Miskiinku faqiirka waa ka roon yahay, waa qof heli kara wixii uu u baahnaa badankood ama nuskood buu heli karaa, oo 20,000 qofkii u baahnaa ee mathalan 15 haysta ama 10 haysta, zakadii waxaa laga siiyaa wax sanadka u dhammaystira. Qofkii mathalan guur u baahan isaga zakada wax ma laga siinaya? Haa, waa laga siinaya. Wuxuu maarata guurkaas ku bixin lahaa iyadoo maarata uusan xadgudub samaynaynin, waxaan loo baahnay inuusan lacag ku bixinaynin, waa la siiyaa wuxuu ku guursan lahaa, sababtoo ah guurku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha daruuriga dadka u ah. Qolada saddexaad ee zakada xaqa u leh waa ayo? Waa kuwa zakada ka shaqeeya. Ninkii muslimiinta madaxda u ahaa yaa dad diraaya inay dadkii xoolaha haystay ay xoolaha ka soo aruuriyaan, zakada ka soo aruuriyaan. Dowladduna mushaar uma qorin qofkaas. Marka wuxuu soo gelayaa dadkii zakada ka shaqeynayuu soo gelayaa. Marka ama soo qaadid ha noqoto, ama qoraalkeeda ha ka shaqeeyo, ama ilaalinteeda ha ka shaqeeyo, ama maarata qaybinteeda ha ka shaqeeyo, ninkii madaxda ahaa wuxuu zakadii ka siinayaa wax maaragta u dhigma intii shaqada lagu qaban lahaa. Qofkaas yani zakada ka shaqeynaya hadduu doono ha ahaado qof wax haysta oo qani ha ahaado, laakiin maadaama loo tafriiqiyey oo la yidhi shaqadan ku mashquul, waa in marka ujradii la siiyo. Qolada afaraad waa ayo? Waa dad maaragtay qalbigooda islaamka loo soo dumaayo hadday gaala yihiin, ama iimaankoodii la rabo inuu xoogaysto haddii maaragtay iimaankooda uu dacfi ku jiro, ama dadkii ayaga raacsanaa oo warkooda maqlaayay iyo islaamka la jeclaysiinaya, ama maaragtay dowladdii muslimka ahayda waxay uga baahan tahay kaalmo, ama in dhibkooda ay ka ceshadaan bay u baahan tahay. Markaasaa sakadii waxaa laga siinayaa wax maaragtay qalbigooda lagu soo dumo. Waa markii loo baahdo, mar kasta ma aha. Qolada shanaad ee sakada la siiyo waa qof addoon oo muslim ah ama addoomad iyo xoolihii sakada lagu bixinayaa si loo soo iibsado oo loo xoreeyo. Sidoo kale qof maaragtay gaaladu ay qafaal ahaan u haysato yaa lagu soo furanayaa xoolihii zakada. Marka waa fi riqaabi, labadaas waa soo gelaya. Qolada marka lixaad yay yihiin waa khaarimiinta kuwa la yidhaha. Khaarim marka waa qof deyn lagu leeyahay, waana laba nooc. Qof maaragtay dana kuwiisaa deyn u galay oo arrimo bannaan oo mubaax ah deyn ku galay oo laakiin aanu ka maarmin, yacni wixii uu cuni lahaay oo kale ayuu masalan u deynsaday, ama ciyaalkiisu ay cuni lahaayeen ay u baahnaayeen, ama wixii ku guursan lahaay oo kale u deynsaday, ama maaragtay guri iyo wax noocaas oo kale ayuu u baahday markaasuu deyn ku galay, ama gaadiidkii la raaci lahaay oo kale u baahday, iyadoo hadda aanu ka badbadinayno masalan waxaan munaasab ahayn aanu maaragtay iibsanaynin, amase korontadii buu maaragtay iska bixin kari waayey saasuu wax u daynsaday, biyihii buu iska bixin kari waayey saasuu wax u daynsaday, ama maaragtay xaadis buu galay masalan qof buu khalad dhib u gaarsiiyey uusan kasu ahayn, waxuun buu maaragtay jebiyey masalan uusan u kasaynin, markaasaa lagu yeeshay lacag. Ama nin ganacsi ku jiru ahaa, ganacsigiisii baa khasaaray, deyn baa fuulay iyo wax la mid ah. Haddii marka aanu iska bixin karin isagu oo aanu awood lahayn, zakadii waxaa laga siiyaa wax deynkiisa uu ku bixiyo. Kaas waa noocii koowaad. Nooca labaad waa maxay? Qof baa wuxuu daynsanayaa in laba qolo oo dirartay ama laba maaragtay magaalo oo dagaal dhex maray oo dhiig iyo xoolo iyo maaragtay isku haysta, yuu si uu islaax iyo heshiis dhexdooda u dhigo yuu dayn u qaatay. Si marka fitnadii iyo dagaalkii loo joojiyo, qofkii dayn u gala zakadii waxaa laga siiyaa wuxuu ku bixiyo deynkaas uu galay. Haba ahaadee isagu marka nin maaragtay hodan oo wax haysta, la dhihi maayo oo jeebkaada ka bixi, sababtoo maslaxaddii muslimiintu ka shaqeeyay ninkaan. Qolada toddobaad ee zakada iska leh waa kuwa fii sabiilillahi la yiri, waxaana laga hadlayaa kuwa ku tatawuca inay maaragtay jidka alle ku jihaadaan, oy muslimka difaacaan, oy diinka faafiyaan, dowladduna aanan lacag siinin oo wax mushaara u qoran aysan jirin. Marka zakadii waxaa laga siinayaa wax ugu filan dagaalkoodaas. Haba ahaadaan dad maaragtay wax haysta eh, la dhihi maayo dad adinku wax haysataan isdabaro socda, maya, maadaama maslaxadii muslimiinta ay ka shaqaynayaan oo danteenna ay ka shaqaynayaan, waxay mudan yihiin in zakadii lagu bixiyo arrimaha noocaas oo kale ah. Qofki isagu tabarucaya waa hawl isaga u taalla, laakiinse xaq bay ku leeyihiin zakada. Waxaa soo gelaya wa fii sabiilillaahi dan In zakadii lagu bixiyo qof faqiira oo aan xaji karin oo xajkiina aad ugu baahan waa laga bixin karaa bay leeyihiin culamada qaarkood. Waxayna u soo daliilsadeen xadiidka Umu Macqil, Allah ka raali noqdee, oo ay tiri: yaa rasuula Allahi, ina calaya xajatan, rasuulka allow, aniga xaj baa layga rabaa. Wa ina liabii Macqilin, waa ninkii qabay moogta, bakran, neef geeluhu haystaa oo lagu xajin karo. Qaala Abuu Macqil: sadaqat, run bay sheegaysaa buu yidhi rasuulka allow, jacaltuhu fii sabiili illaah, anugu neefkan geela ah maaragtay jidkii alle yaan maaragtay u waqfay buu leeyahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: actihaa faltaxuja calayh, neefkaa geela si awrkaas ha ku xajiso, fa innahu fii sabiili illah, sababtoo xajku wuxuu ka mid yahay jidkii alluu ka mid yahay. Xadiidka Abu Daawuud iyo Imaam Axmed ayaa weriyey. Sheekh Albanin wuxuu yidhi waa saxiix. Arrintaas waxay kaloo ka sugnaatay in xajkii lagu bixinayo zakadii. Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas ayay ka sugnaatay, Allah ka raalli noqdee. Saxaabadii wax ku khilaafayna lama oga, laakiin saa marka horeba ku soo bilownay wejiyada maaragtay samafalka ee kale ee masaajid la dhisaayo iyo cilmigii oo la faafinaayo iyo dacwadii alloo la faafinaayo iyo wixii shabaha wa fii sabiili illaahi culamada badankood ma geliyaan. Marka in xoogaa laga degtoonaadaa fiican taas oo meelan la hubin aan zakada lagu bixin. Qolada sideedaad ee zakada mudan waa maaragtay ibnu sabiil, waa qof musaafira oo maaragtay nafaqadii ay ka go'day, xoola u baahday si uu safarkiisa u sii wato. Waxaa la siinayaa marka wax maaragtay meeshii uu socday gaarsiiyo iyo wax uu maaragtay ku soo noqon karo oo meeshuu ka tegey uu ugu soo noqon karo. Dadka marka aanay bannaanin in zakada la siiyo iyaguna waa dhowr nooc. Qolada koowaad waa dadkii waxhaystay oo hodanka ahaa iyo dadkii xoogga lahaa ee awooday inay shaqaystaan, wax ku filan inay shaqaystaan bay awoodaan. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay slam: laa xada fiiha, zakadii wax nasiiba kuma laha, lighaniyin, macnaha qof hani ah zakada waxba kuma laha, walaa liqawiyin muktasib, iyo qof xoog leh oo alla xoog siiyo oo shaqaysan kara wax ku filan, isaguna zakadii wax nasiiba kuma laha. Xadiidka waxaa weriye Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Imaam Axmed. Sheekh Albaanina waa saxiix buu yidhi. Laakiin sida aan soo sheegnay, qofkii zakada ka shaqaynaya isagu iyo qofkii maaragtay islaax daat albayn dayn u galay iyo qofkii ku tatawucayay jihaadka, iyagu aqniyaba ha ahaadaane zakadii wax waa laga siinaa, saan hore u soo sheegnay. Waxaa kaloo aan bannaanayn in zakadii la siiyo dadkii adiga ku dhalay, waa usuushaadii, aabba iyo hooyo iyo awoowo iyo ayeeye iyo wixii la mid ah. Kor ha u sii socdaan hadday doonaan, yani awowgii shanaad hadduu doono ha noqdo. Iyo furuucdaadii adiga wixii aad dhashay iyo wixii ka sii farcamay. Marka zaka kuma bixin kartid dad ay adiga waajib kugu tahay inaad nafaqayso, sida aabbayaalka, hooyooyinkaadi, sida aabbayaalkii, hooyooyinkii, awoowayaal, ayeeyooyin iyo ilmihii la dhalay, rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdaane, iyo waxay sii dhaleen, rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdaane. Haweenta aad qabtana sidoo kale zaka lama siin karo, ma bannaana. Maxaa yeelay dadkaas hadda aan sheegnay inaad zaka siiso, nafaqadii adiga waajibka kugu ahayd Iyo maaragtay meesha ka saaraysaa. Marka zakadii faa'iidadeeda adig kuusoo noqotay, marka waa sida adoo zakadii adigu siiyo kale. Ibnulmundir kitaabkiisa Alijmaac wuxuu ku leeyahay: ajmacuu calaa ana azakaata laa yajuuzu dafcuha ila alwaalidayni waalwaladi. Yani culammadu waxay ku ijmaaceen inaanay bannaanayn zakada in la siiyo kuwii ku dhalay adiga iyo wixii aad dhashay. Sidoo kale waxay ku ijmaaceen buu yidhi ninka inaanu maarata haweentiisa zakadii siinaynin, sababtoo nafaqadeedii isagayba waajib ku tahay. Marka maadaama isagu uu haysto, iyaduna waxbaa haysataa, marka waxay tahay zakada la siinayo. Culamada qaarkood marka waxay leeyihiin hadduu marka caajis ka yahay inuu nafaqeeyo usuushiisa isaga dadkii dhalay iyo furuucdiisa, ayaguna waa fuqaro, wax ma haystaan, marka zakadii in la siiya waa bannaan tahay culamada qaarkood ay leeyihiin, sababtoo ah markaas isagu yani waxba kuma intifaacin, sababtoo nafaqadii marka hore waajib kuma haysaa, wax ma haysane, oo nin marka xoolihiisa dhaqaalaystay noqon maayo, marka xoolihiisa waa ku ilaashan maayo marka. Laakiin haweenta la qabo ninka qaba zakada iyadu way siin kartaa hadduu faqiir yahay oo uu maaragtay zaka mudan yahay, si uu marka zakadaas u siiyo dadkii isaga maaragtay nafaqada ka sugayo. Marka maxaa loogu ogolaaday marka haweentii inay ninkeeda siiso zakadii? Sababtoo ah nafaqada ninku haweeneyda la qabo waajib kuma ah. Saasay marka u bannaanaatay in ninka ay wax siiso hadduu zakadii u baahan yahay. Zakadii in lagu bixiyo dadkii zakada mudnaa ee qofka zakada bixinaya qaraabada la ahaa yaa maaragtay, oo weliba nafaqadoodu aanay isaga waajibka ku ahayn, yaa ka wanaagsan in meelo ka sii fog la gaarsiiyo. Zakadii in lagu bixiyo dadkii mudnaa ee adiga qaraabada kula ahaa ee nafaqadooda aanay waajibka ku ahayn yaa ka fiican inaad dad kaa fog aad siiso. Xadiidkii Salmaan ibni Caamir waxaa ku jirta, Allah ka raali noqdee, in rasuulku sal ly slam uu yidhi: ina sadaqata cala almiskiini sadaqatun wa calaa diraximi ithnataani sadaqatun wasila. In qof miskiina wax lagu sadaqaysto waa sadaqo, qofkii laakiin riximka ku ahaa inaad wax ku sadaqaysato laba waxbaa ku kulmaaya, waa sadaqo iyo xiriirin maaragtay qaraabo la xiriiriyey. Xadiidka Nasaa'i Imaam Axmed baa weriyey, Sheekh Albanina waa Xasan buu yidhi. Waxaa kaloo aan zakada la siin karin dadka gaalada ah oo aan qalbigooda islaamka loo soo dumaynin. Marka zakadii in gaaladii la siiyo ma banaano haddaanay mu'alafat quluubuhum ahayn. Maxaa u daliila marka inaan zakada la siinaynin gaalada? Waa hadalkii rasuulka sal ly slam uu yidhi: tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Zakadii waxaa laga soo qaadayaa dadkii wax haystay oo muslimiinta ahaa, waxaana lagu celinayaa dadkii aan waxaysan oo fuqarada ahaa oo muslimiinta ahaa. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Marka maqaasidda laga leeyahay zakada waxaa ka mid ah in dadkii fuqarada ahaa ee masaakiinta ahaa, dadkii fuqarada ahaa macnaha ay wax helaan oo muslimkina ay isjeclaadaan. Gaalkii marka sadaqadii caadiga ahayd oo caamka ahayd waxbaa laga siin karaa haddaanu ahayn mid muxaariba oo dagaal noola soo jeeda oo aan muslimkana ku xadgudbin. Alla wuxuu yidhi: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina allaha yuxibu almuqsitiin. Marka in loo ixsaan falo gaaladii aan nalala diririn oo aan dhulkeenana naga saarin, iyadana maaragtay in loo ixsaan falona looma diidin.
Waxaa kaloo aan zakada la siinaynin oo ay xaaraan tahay in zakada la siiyo aalu nabiyi sala allahu alay wasalam, dadkii maaragtay rasuulka sal ly slam aalka u ahaa iyo mawaalidoodii. Marka aalu nabiyi sala allahu alay wasalama maxaan zakada loo siinaynin? Waa sharfid la sharfayo iyaga iyo karaamayn la karaamaynayo. Aalu nabiyi sala alla alay slam ayay yihiin? Waa Banu Haashim iyo Banu Mutalib, wixii ka soo farcamay waay Haashim iyo Mutalib. Sidoo kale mawaalidooda iyagana maaragtay oo aalubeytka mawaalidoodana sakadu xalaal uma ah. Waxaa u daliila xadiidkii Abi Raafic, rasuulka sal ly slam inuu yidhi: ina asadaqata laa taxilu lana, sadaqadu annaga nooma banaana, wa ina mawaaliya alqawmi min anfusihim, dadka maaragtay ay xoreeyeen aalubeytkuna, ama maaragtay dadku hadday dad xoreeyaanna waa waxay isku noqdaan dad maarata isku nooc ay noqdaan. Marka wixii ay xoreeyaan aalubeytku iyaguna xukunka aalubeytku kale leeyihiinoo sadaqa la siin maayo. Abu Daawud iyo Tirmidi baa wariyey xadiidkaas iyo keyrkoodba. Sheekh Albanina waa saxiix buu yidhi. Marka mawaali lqowm min anfusihim maxaa laga wadaa? Macnaha xukunkoodu waa xukunkii maarata aalubeytka oo kale waay. Marka qofkii ay zakadu ku waajibtay waxaa waajib ku ah inuu ku dadaalo inuu iska hubinta meesha uu zakadiisa ku bixinayo, inuu fududaysto maaha oo uu zakadiisa siiyo dadaan mudnayn, inuu tasaahulo oo fududaysto arrinka ma ahan oo uu siiyo zakadiisii qof aan mudnayn, sababtoo ah markaa ka gudi mayso zakadii, dimadiisina beri ku noqon mayso. Alle waxaan weydiisanaynaa inuu noogu kaalmeeyo inaan zakadeenni bixinno si uu raalli ka yahay, nagana aqbalo, khayrna noogu bedelo. Haddaan u nimaado marka masaa'il soo korortay casrigan oo zakadii ku saabsan, waxaa ka mid ah tan koowaad zakada maaragtay lacagtan caadiga ah laga bixinayo. Lacagtan maaragtay caadiga ah oo badanaa waraaqaha iyo ka samaysan, dadka mararka qaarkoodna waa wax kale way noqotaa, waa lacag gaar u taagan, xukunkii maaragtay dahabka iyo fidada ayay leedahay lacagtan. Dowlad walba lacagteeduna waa jinsi madax bannaan, zakaduna waa ka waajibtaa, ribaduna way gashaa labadii noocba, riba alfadli iyo riba nasii'a wixii lagu magacaabi jiray, sababtoo ah lacagnimadii aan meesha taalla. Marka dahabkii iyo fidadii aa looga qiyaas qaatay zakada ka waajibaysa. Marka lacagtan maaragtay waraaqaha ee hadda la isticmaalo waa rubcul cushri. Marka 10 loo qaybiyo afar meelood, yani boqolkii haddii 10 loo qaybiyo 10 bay noqotaa, soo maa? Tobankii marka afar u sii qaybi waa laba iyo bar bay noqonaysaa. Marka laba iyo barkaasaad bixinaysaa. Marka lacagtaas dan lagama leh wax qof uu ku aruursaday, ama ganacsi ha ugu talagalo, ama inuu xataa ku arooso ha ku talagalo, ama inuu guri ku iibsado ha ku talagalo. Wux haddayba lacag yihiin aruureen, maaragtay nisaab gaareen, sanadna ka soo wareegay, sakadii waa laga rabaa. Marka nisaabka maaragtay lacagtaasina wuxuu noqonayaa hadba midkii maaragtay yar xagga dahabka iyo fidada yaa la fiirinayaa nisaabkooda, midkii markaa yar marka la qiimeeyo. Sida qaalibkaana fidada nisaabkeedaa yar oo ka qiima yar dahabkii. Marka waxaa la fiirinayaa qiimaha halka garaam ee fidada uu joogo, markaasaa qiimihii waxaa lagu dhufanayaa nisaabkii oo ahaa 595 garaam.
Wixii ka soo baxa marka yaa ah maaragtay nisaabkii lacagta. Marka waddan kasta ay noqoto saas un baad u xisaabinaysaa. Ile fidadii iyo dahabkii baa asal ahaa, fidadii baa maaragtay masaakiinta u fiican haddii la yidhahdo hala qiimeeyo oo macnaha ka yar dahabkii nisaab gaaridda. Masalada labaad waxay tahay qof baa maaragtay bangiga lacag dhigtay, lacagtaasna markuu doonu ka soo qaadan karaa oo sida badanaa dadku u badan yihiin. Marka lacagta adiga bangiga uu ku haayo xukunkeedu muxuu yahay? Waa wax aad deymisay oo kale adigu bangiga ayay la macno tahay. Bangiguna hadee waa wuxuu la macno yahay qof taajira adoo wax deymiyey, wax haysta, wixiina bixinaya. Ile qof wax haysto aan wax bixinaynaa jira mo oo mumaatil la yidhaahdo. Qofkii marka bangiga la mucaamaloonayay xoolihiisa kulligood hadduu wada rabo iyo hadduu qaar rabo bangiga waa ka helaya. Marka deynku hadduu uu saaran yahay qof wax haysta wixiina bixinaya, sida raajixa waa maxay? In zakadaas ay waajib kugu tahay oo qofkii deynka bixiyey sanad walba zakadii laga rabo haddii ay nisaab gaarto. Marka lacagta bangiga kuu taala oo xisaabka jaariga la yidhaahdo kuu maaragtay kugu jirta, hadday nisaab gaarto sanadna ka soo wareego, zakadeeda waa bixinaysaa. Masalada saddexaad ee soo korortay zamankan maxay tahay? Zakada marka la bixinaayo maxaa lagu xisaabtamayaa? Ma bisha aan cirka ka aragno yaa la fiirinayaa oo bilaha maaragtay qamarka ah, mise waxaa la fiirinayaa bilahan ay gaaladu isticmaalaan? Waxaa la isticmaalayaa sanadka hijriga ah yaa la isticmaalayaa iyo bilahaas maaragtay cirka lagu arko. Marka sanadkii gaaladana la fiirin maayo oo Nabi Ciise kadib uu ahaa iyo ay leeyihiin, iyo kuwan kaloo gaalo kaloo badan waxaa jirta iyaguna bilo aan maaragtay dayax araggiis loo fiirin isticmaala iyaguna oo wax ku tirsada. Waxaa u daliila marka arrinkaas Alla qowlkiisa uu yidhi: yas'aluunaka can ilahilla, bilihii bay ku weydiinayaan soo dhalanayay. Qul waxaad tidhaahdaa hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj, waqtiyo ayay maaragtay u yihiin dadkii iyo xajkiiba. Marka Alla wuxuu sheegay sida Sheekh Islaam Taymiya uu leeyahay inay dadki waqti u yihiin bilahaas la arkaayo oo cirka ka soo baxa. Arrimahoodii o dhan marka halkaasi soo gelayaan. Ile mawaaqiitu linnaas baa Alla yidhi mogta. Marka wax kale wax ku xisaabin adugu, wax kaleba meel kale hala aadi. Wixii aad xisaabinayso bilahaas kula xisaabtan. De wixii kale iyagu dowladdu ay dadka ku qasbayaan waa baab kale, laakiin adigu wadda cibaadadaadii waxaad waktiga u isticmaashaa bilahaas cirka lagu arko. Alla wuxuu yidhi ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra, bilaha tiradoodu Alla agtiisa waa 12 bilood fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati walard. Aayaddan marka waxay tusinaysaa in waajibku uu yahay in wixii cibaado iyo ku saabsan bilahaas iyo sanooyinkaas ay carabtu garanaysay in loo isticmaalo. Kuwa Roomaanka iyo Cajamta iyo reer maaragtay Egypt iyo ay isticmaali jireen maaha in la isticmaalo maaha, sida Qurtubi uu leeyahay. Masalada afraad ee mathalan soo korortay casrigan waa mushaarka la qaato oo bil walba la qaato. See loo zakeynaa isaga? Mushaarkii ugu horreeyo aad qaadatay baa wax ka dhigatay, wixii ka dambeeyena waxbaad aruursanaysay. Wixii marka kuu aruuray oo nisaab gaaray yaad fiirinaysaa marka sanadna ka soo wareegay, markaas zakadii ka bixinaysaa.
Marka haddii wixii sanad ka soo wareegana, dee sanad baaba ka soo wareego, zakadiisu waa waajib. Wixii sanad aanu ka soo wareeginna, si xisaabtu ay kugu toosto ay kugu sahlanaato, waxay noqonaysaa zaka waqtigeeda laga soo hormarshay. In zakadii waqtigeeda laga soo hormarshana, ama sanad ha noqoto ha la soo hormarsho, ama 2 sano waqtiga ha laga soo hormarshee, waa bannaan tahay. Dadkana marka sidaasaa u sahlan. Waxaa marka mushaarkii la mid ah oo shabaha qofkii maaragtay haysta lacag oo tartiib u soo gasha, waqtiyo kala duwanna soo gelaysa. Lacagtaas marka uu helayaa maaha lacagtii hore ka dhalatay maaha, waa lacag cusub. Yani waxaa dhici karta inuu muxuu ahaa dhaxal wax ku helo, in wax loo hibeeyo ayaa dhici karta, guri isagu iska lahaayo ijaar loogu jira in wax ka soo galaan baa dhici karta iyo wix shabaha. Sidii marka waxaa uga dhaqmaysaa aan uga hadalnay mushaarkii, wixii soo aruura oo maarata sanad ka soo wareego nisaabna gaara ayaa sakadii ka bixinaysaa. Tan shanaad oo aan ku soo gabagabaynayno, ile waxyaabaha soo kordha waa badan yihiin, ma wada koobi karno. Waa waxa qofka la siiyo marka shaqadu ay u dhammaato. Zaka ma laga bixinaya? Waxa la siiyo qofka marka ay shaqadu ka dhammaato, zaka ma laga bixinaya? Marka waxa marka qofku ay maaragtay shaqadii ay ka dhammaato la siiyo waa wax dowladda ay bixinayso oo shuruud gaar lagu bixiyo, oo qofkii loo shaqaynayo uu qofkii u shaqaynayo uu siinayo marka shaqadiisu ay dhammaato. Lacag maaragtay la isla yaqaano yuu marka bixinayaa qofkii loo shaqaynayo. Lacagta noocaas oo kalea marka zakadii hadday ka waajibaysaa lama lahan, oo qofkii shaqaynayay intaanu lacagtii soo qaadanin yuu zaka ka bixinayaa lama laha, xataa haba la yaqaano inta ay tahay. Sababtoo ah shuruuda ay zakadu ku waajibtaa waxaa ka mid ah inuu qofku wixii uu hanto oo hanasho dhammaystiran uu hanto. Midaanna wax hadda gacanta lagu dhigay weli ma aha, oo markay khidmadu dhammaato iyo shaqada ay dhammaato uu qofku helayaa mooye, ka hor la siin maayo. Marka qofkii loo shaqaynayaa weli wix iska leh oo ay maaragtay dimadiisa ku jirtaa ilaa contractigii iyo maaragtay wixii ay u dhammaadaan, markaas uunbaa maaragtay qofkan uu wixii yeelanaya. Marka wax aanu soo qaadaninba oo gacanta uusan ku soo dhigin, wax aanu gacanta ku soo dhigin waa milkiye lama dhihi karo. Marka uu markaa soo helo wixii oo gacantiisa soo galaan, sanadna ka soo wareego isagoo wixii haysta ama qaarkood, laakiin nisaab gaara, yaa zakadu ay ka waajibtaa. Wabillahi towfiiq.